Doorashada yaa diidan?
Ma inankan inaga dejiya, qof siyaasadda yaqaana inoogu soo bedela inankan ay ugu qoran
Bal wuxuu sheegaya ha sheegay yaa markaa.
Maya, anigu waan aqaanaa habar la murmaya yarkan waxba ma yaqaano.
Maya, may qofka u daaya, qofka u daaya oo dee waxaa xaq u leh in adeer qofka ma garanaysaaye de qol kale ayaa ah inuu topicu horta soo saaray la dhammaystiro, markaa topic kale loo gudbo. Markaa de topicaad ka hadlaysay wuxuu ahaa Firdhiya meesha idiin saarnaaye.
Maya,
Dadku markaa waa inay ku socdaan Firdhiye, rayigooga ay ka dhiibtaan oo dhammeeyaan. Marka uu yidhahdo topican labaadna aan ka hadalno. Marka idinku hadduu qofba wuxuu doono iskaga hadlo, dee waxa weeye hadalkiisma imanaya maaragta.
Demaya inaad horta Firdhiye hadduu meeshuu doono tago iyo hadduu wuxuu doono sameeyo, maanta maxaynu ka qaban karnaa? Waxba kama qaban karno, ma joojin karno, dhulkoodii gacanta kuma hayno.
Dee kaa un ka hadal amba adigu waxa weeye sug dee topicaad jeceshahay aduu sug.
Maamulkoodii ma maamuli karno. Marka nimankaasi waa niman Nimankaasi haye, nimankaasi waa niman dee magarata tashaday, waa niman dee maanta awooddeenu haysano awood lamida lasoo fadhiya halkaas. Waa niman aan magaranaysaa cidi waxba u go'aamin karin ilamaa iyo in dee magaranaysaa xukuumad cusub inta timaado wadahadal lala furo oo lala hadlo oo magaranaysaa dee wadahadal dhinacyo badan taabanaya, waayo xukuumaddan way kala dhinteen.
Haye, qodobkaa lagama hadlay.
Inaa eeg hadda topiga ha ka bixin, topiga ha ka bixin.
Ismaaciil sababtuu ugu tegey baa laga hadlayay.
Waryaa Ilaahay
Annagu awoodiisa iyo wuxuu yahay nooga sheekeen laguma odhan dee ninka meesha saaran.
War inaad yarkan anigu waan aqaanaa.
Inaadeer Ismaaciil, inaadeer cid walba way tagtaa, inaadeer
Eeg, qodobka laga hadlayay waxaa Ismaaciil muxuu ku kulmay?
Ilmaada waa yarka caafimaadsan inanka.
Anigu waan idin dhegaysanay, hoostaan idinka dhegaysanayay.
Haa de maya taas
Marka Ismaaciil iyo maxay iskugu yimaadeen Firdhiya? Taa ka jawaab, dabadeetana ka aamus aduyo muudhka gal.
Wallahi dee nimankaasi waxay isugu yimaadeen Firdhiya danihiisu wataa, danihiisana dee isaga wixii uu watay isagay taasi u taallaa. Macnihii waxa inaga inoo yaallaan baynu wax ka qaban karno oo horaan kugu sheegayo ma aha. Haddii uu tago iyo haddaanu tegin hadal un baynu ka keeni karnaa, laakiin hadal aan meel u soconin weeyaan waxba lagama qaban karo.
Macnaha sideed u aragtaa kulankooga? Maxaad ku fasiran kartaabaa laga waday? Eeg inaadeen topiga mar walba hala weecan adigu.
Heedha, war heedha, miyaynu muranaa ilmaada reer? Inanka yar waan idiin sheegay, ma yaqaano doodaha, waa dadka dadka caaya markay qolalka soo furaan, meelaha dadka ku caaya. Marka inanka yar ma garanayo waxay
Marka maan ku soconaa mise qof kalaa ku soconaya inankii muudh ku galay be?
Maya, qof kale, qof kale. Inanka yar ma garanayo doodan, ma fahmayo, wuu iska
Qofkii ku xiga ku soco, haddii kale aan ka yar hadla anuu de waay raygaad meesha soo dhigteen.
Miftaaxa, soo dhowow. Inanku madhaa miidiyahaanu daawan xaggii doorashada inuu taabanayna waynugu daraynaa, waan ka naxaynaaba in adeer guddoomiyihii doorashadu uu hadlay komishinku, maxaan ku dhahdaa, wuxuu sheegay doorashadu inay xilligeedii ku dhacayso 13-ka Nofembar, labada doorashaba iyagoo aysa saaran. Wuxuu kaloo inoo sheegay in lacagtii loo hayo oo lacagtii akoonka ugu jirto, 17 milyan akoonka ugu jirto, inta kale jeegii kalena xukuumadda usoo saxeexayso, akoonkooda kusoo ridayso. Tii doorashada madaxa dhulka loogu dhiftay. Waxaa kaloo uu sheegay in arrinkii, maxaan ku dhahaa, arrintii isha iyana ay meel gabagaba arrinkeedii marayso oo ay usoo bandhigi doonaan daneeyayaasha doorashada, waa saddexda xusbi qaran iyo, maxaan ku dhahdaa, 10-ka urur way usoo bandhigi doonaan insha Allah oo isla qaadan doonaan iyo saxaafadda intaaba. Doorashadii inaadeer meel baa lagu tiiriyey, shaydaanka iska naar, qadiyadda Somaliland ee kala dacal qabso. Doorashadii waa 13-ka Nofembar.
Dee inaad dee taa ishaaban, dee taa ishaan laisku fahmaynba, taa ishaaba imika haddana carqalad kale iyo xaalad kale inaga dhex abuuraysa oo inagii dib inoo kala diraysa imika haddana.
Sug, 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 sug. Adiga yaa kugu yidhi? Adigu way ogolaadeen, ururadii way ogolaadeen, UCID wuu ogolaaday, Wadani wuu ogolaaday.
Ogolanayso cidma ogola, cidna ma ogolanayso. Taasi waa waxay dee xukuumaddu iska dhaqaajisay oo jeebkeeda ay kala soo baxday.
No, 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 no,
Sharcigana kuma jirto. Cid taas ay khusaysaana ma jirto, ma garanaysaa? Taasi waa niman raba inay
Inaadeer
Ma muran baa rabtaan iyo topiga inaa naga gudaan? Inankeer topigan aan u kulale, inankeer naga jooji dee.
Qayladu ma wanaagsane, qof walba mar qaado inanka.
Dee ma inanka yar waxba kama hadlo.
Mawduucii ku socda, mawduucii Firdhiyaha lagu socdo sinna ha la dhameeyo.
Kusoo bedel inanka yar inaga deji please, because mar kasta wuxuu odhanayaa sidii inantii lahayd miyaan la guursanayn oo kale weeyo sheekadiisu.
Caabi ha la soo qabto, tolow caabi yaa uga degaya?
Maya, inanka yar inaga deji, wallahi waa iga dhab, anigu doodiisa waan aqaanaa, ka yar waa dadka.
Riixaa inaadeer halkaa anaa war haya, halkaa ma ka riixaa?
Caabi soo qabta, caabi, caabi.
Anaa kaa soo horreeyay dhebli baaxow. Anu markaa waxaan ku soconaynaa tobigii Firdhiye. Firdhiye unbaa laba kelmadood idinka odhanaya anu inaad
Caab baan u tegayaa saraaxo widaa iskaga sheekaysataan idigu qoladiina Kulmiye aan laba miri sii hadlay.
Waa low qof baaba ka degay oo balaas baa bannaane.
Aa waayo.
Qabso.
Balaas baa bannaane. Firdhiya meesha inadeer wuxuu u tegey waxa weeye Ismaaciil baa u yeedho soo casuumay. Sababtuu u soo casuumayna waxa weeye micno weyn wax ku fadhiya maaha, waa nin warwaraya oo waxa weeye wuxuu cunala oo waxa weeye magaaladiisii yarayd meel ku ootay. Magaaladiisii maadaamuu meel ku ooto, wax bajadana dowladda beenta u sheegaysa aanay u haynin. Ismaaciil wuxuu ugu yeedhay maadaamay ka quusteen siyaasaddii lagaga guulaystay isagii Xasan Gurguurtay, inuu niyadda u dhiso, waxoogay qadaadicana uu dhiibo, fidnadaadiina halkii kasii shid uu yidhaahdo intaa un weeyaan. Ninkaasi waxa weeye ha ku meeraysanina, wuxuu yahay waa la ogyahay, waa la hayaa, waxay isweydaarsadeen.
Sirdoon baa meel walba inoo jooga, dad baa inoo jooga, waa la ogyahay, xabad xabad iyo qodob qodob baa loo hayaa, ma garata? Marka waxa weeyi waxba ha ku meeraysanina. Ninka yaree doorashada ka hadlayna dee waa nin cudur doorasho hayo, waa kaa inoo ammaanaya la Firdhiya awoodina la miduu leeyahay, ma garateen?
Laga yaabaa inankeed naga daayo, ma laga yaabaa istareexow inuu leeyahay sidii maalintii dhaweyd aynu arkaynay, guux baynu arkaynay Ceergaabo, odaygii madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaan jiray ee Karaash iyo waxbaynu halkaa ka arkaynay. Ma laga yaabaa inuu leeyahay halkaa dagaal ku abaabulayo oo uu leeyahay dagaal qaad, si yacni waxa weye isaga laftigiisu uu faa'iido uga helo dhinacan galbeedka? Waa inaan falanqadeenu Ya?
Adigu eeg. Adigu waxa weeyi in caqabad laga kiciyo un waxa weeyaan bariga wuxuu ugu yeedhay, adduun yarna wuu u laabaya, wax kalena ugumu yeedhin inadeer. Maxaad ogtahay?
Firdhiya meesha wuxuu u tegay ina Dhulmaanta kala shakiyo oo bar Somaliland soo raaco, barna uu ka soo horjeesto kuwa Somaliland raacay, halkaa dagaal laga fura labaad. Walaahi oo bilaahi wallaahi waa arki doontaa.
Adigu adigu Idhegaysa inaadeer, horta hadalka in la fahmaa qurux badane.
Waay, hadalka waa la fahmaa, okay.
Firdhiya amba dadkiisu ha kala shakiyaan amba yaanay kala shakiin, laakiin sababta uu meesha u tegey ninkanaa u yeedhay, isagu muu dalban, Ismaaciil baa u yeedhay. Ismaaciilla wuxuu ugu yeedhay inuu qarash siiyo, uu niyadda u dhiso oo waxa weeye fidmadii halka ay ka wadeen ay sii xoojiyaan.
Inaad isreexow sug.
Adduunka loo dhiibayaana waxa weeye dadkan dee gaaja haysa, barya galbeed u kala yaacaya, siduu ugu soo jiito adduununbaa loo dhiibayaa.
Waka ma inaad
Alle wax kale u tegay manuu dalbana, Ismaaciil baa toos ugu yeedhay.
War arrinkaas waa
Ismaaciil iyo Xasanna jiq bay kusoo noqotay sheekadii ay intaasoo dhan u wareegayeen 6daa bilood, way kusoo oodantay. Xasan Gurguurtana wuxuu u fadhiistay inuu dagaalla halkaa ka soo qaado, xildhibaanadeennii iyo wixii meeshaa inaga joogeen intuu soo lacageeyo, ayagna dad soo lacageeyaan, ay gudaheenna fidmad ka kiciyaan. Marka awoodoodu dhammaantood waxay isku soo ururtay inay dagaal u qaadaan gudo iyo dibad. Tii unbu Ismaaciil la xoojinaya uu ugu yeedhay, wax kaloo meeshaa ku jira haba yaraatee ma jira inaadan waan ogahay anugu.
Maxamedow, inaad ma hadli karaa inaad qaali adoor haliyo?
Haa, inaan ku siinaya istireex ma su'aal weydiin. Istireexow wuxuu casumay oo hore u casumay 14-ka garaad buu casumay, way diideen, way ka gacan taagteen. Meeshana garaadada maamulada Fadhiya waa waraba u taaga. Marka waxaan garaadadii diidayna Fadhiya yeelay waa maxay?
Inaadan Firdhiya uu ku calooday, garaadadu dad fayow maaha. Sababtay u diideen baan kuu sheegay, anigu waan ogahay. Waxay ka shakiyeen diyaaradahan iyo Jabuuti laftigeega dhexdeeda qayb kamid ay ka shakiyeen, nimanka bac weyn baa ku xidhan muddo dheer. Xitaa horaa loo yeedhay, imika 2 bilood ka hor bay diideen garaadadu inay tagaan Jabuuti, iyaga oo ku kalsoonayna weli hadda qaarkood ay aaminsan yihiinba inuu Muuse la shaqaynayo Ismaaciil, qaarkoodna ay ka shakisan yihiin diyaaraduhu in la fadhiisiyo Hargeyso iskaal ku sameeyaan. Ma fahanti? Marka waxa weeye Ismaaciil waa dab halkaa uu kasii huriyo, adduunna ugu dhiibo. Wuxuu ugu yeedhay ninka manuu dalba Firdhiyana isagaa u yeedhay oo ku adkeeyey inuu niyadda u dhiso, waxooga yaro maalmo uu ku jeedsadu dadkaana iskaga jeediyo, u dhiibo, uu fidmo kusii dhaliyo, meesha doonaan ha ka dhaliyaan.
Okay, great. Soo dhawo Cabdi Calow.
Inaadarow, waxa weeye horta ree Awdal baan kow dheh.
Ayaa soo dhaweynaa.
Waxaan rabaa inaan liiga soo dhex gelin.
Sii daynaa.
Dadkuna ayna yani hadallada dhahaya.
Annagu qadiyadda dee Firdhiyuun baanu ka hadlaynaa, dhegayso. Annagu Awdal kama hadlaynaa.
Maya, ha iska hadle bal in abti muudka ka gala Deelqaafa haddaad
No, ma hadlayo, ma hadlayo.
May.
samaysid.
Naa horta suga, suga. Annagu qadiyadda Firdhiyaanu ka hadlaynaa, maaha qadiyad kale in la furo.
Maya, taas waxa weeye taas waa
Yes, Haddaad taa ka hadli kartana ka hadal. Annagu Awdal iyo riwaayad kale midna kama hadlayno. Dadku inuu wax fahmaan oo wax bartaan baa fiican.
Xaq miyaa saas? Xaq miyaa, Maxamedow?
Waa xaq.
Qofkuna hadli
Waa xaq. Yes.
Maxamedow, dadka dee inaad reedhe sida dadka bini'aadanku eeg, dadkeennan maxaa taagay? Waxa weeye topicaad soo saartay qofku ha ku socda. Haddaad adigu bedelaysana bedelo, kaa inoo wada saaran ka hadal.
Kuwa reer Awdal qarankaasu ku hadlaya muudka galida qaranka kama xigtaane.
Dee qaranka ma topica meesha saarana ka hadlo.
Layno adigoo bari ka hadlayo, galbeed ka hadlaya, wuxuu doonayaa Awdal State iyo balaayo inuu ka hadlo.
Anuu laftigiisa ninkaa ree Awdal inuu hadlo waan jecelahay, anu waan qancinayaa.
Annagaa naqaana ninkan.
Ree Awdal waxa weeye buuqooga badan. Marka runtaan farta ka saarayaa, topican horta ha ku socdo, markaana ujeedadiisa ha raaciyo.
Dee ninkani mawduuca weli kama hadleen reer Awdal baan ahay.
Waar heedhe, waar heedhe, muudka gal, muudka gal. Libaaxow, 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 adigu haddaad aragto dee
Arrintaa waxaa xaq u leh Maxamed baa xaq u leh inuu ka hadlo, dadka u qaybiyo waxa laga hadlayo.
Halow, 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 halow.
Istareexow, inaguna muudkaan wada gale, bal waaye muudka galo ha hadlee, sii daaya waaye.
Warta balaa is dhegeysano, inankan waa qof ina Somaliland dara oo qof
Horta waxa ceeba mataqaana, horta waxa ceeb inagu ah.
Inaad mawduucaasanu ka hadlaynay nala qabso, soo dhawow.
Horta dhegeyso. Horta aan ismaqalo. Horta waxa ceeb inagu ah Inaad iniga keliya taa oo aad Somaliland sheegataan, dadka loo hortagtaan, dadkii xataa ifan gobolada waqooyi deganaana aad ifan yacni aana hadalba ka dhegeysanaynba, taas horta ceeb bay May, dhegeyso, dhegeyso.
Iyaa yidhi waxa ahaayadee?
Anigu horta waxa weeye, haddaad kaala hadlayso eed leedahay reer Sool baa laga hadlayaa iyo anigu we are the same, waxba kuma kala duwanin. Waxaan ahay laba laba gobol baan nahay.
Topic baa yaalla Eedo topigu
May, anu eeg, afeefaan dhigtay, waxaan ku dhahay iyaan iga soo dhexgelin. Marka reer Awdal sheegtay way soo wada boodeen.
Way soco.
Ninkani reer Awdalba maaha. Anigu aan reer Awdalba maaha.
Taasi horta ceeb bay nagu tahay. Taasi horta ceeb bay nagu tahay.
No, reer Awdalba maaha ninkani.
Tobigii buu kaa duwayaa Maxamed, waar soco baad ku leedahay, waar tobiga ku soconiyow, hooyadaa iyo ree Awdal boos.
Doodaya waar adigu Maxamed horta mid siee baa tahay? Ninku yidhi Jijigaan ku dhashay siduu Awdal uga doodaa?
Dee may Awdalba kuma doodi inankana
Mayka looga baxa sidan ceeb weeye inaad
Maya, u kaadi dee uu yahay. Aniga shalay miyaan ugu odhan markaynu doodayna aanu reer Jigjigaanahay oo reer Awdal baan u doodaya, ma nagu tidhimsan naguma odhan?
Dee muu odhan inanka ree Awdal, inanku wuxuu ree Awdal
Ree Awdal yaa diidan?
anagu nagu
Ree Awdal waa la soo dhaweynayaa, ku soco inaadeer tobiga oo tobiga ka hadal, wixii kale gaarana raacso.
Horta ma hadalka
Okay, waar dee horta qofku inaad dhab inaan iyaan dhabilin ugu noqon de ree Awdal baan ahay, istajiya. Qofka hadalka sii Awdal hataa haddii aad rabtaan Somaliland weeye, qofka hadduu ree Awdal kasoo jeeda ha tuurina, soo dhaweeya.
Somaliland iyo Somaliland maaha la iskuma haysana, tobiga laga hadlayay ku soco inaadeer.
Ku soco, ku soco.
Dee ha hadlo, laakiin qofkii haddaad inigu Somaliland isku soo koobtaan dee inaad waxa weye maskaxda u wareeri doontaa.
Ay, soco. Inaad dacwadda yara kalena ka daaya, ku soco barnaamij, ku soo noqo, ku soo noqo doonta, ku soo noqo.
Xisaabta kuma xidhmayso. Xisaabta kuma xidhmayso markaa.
Ku soo noqon doonta inaad soco.
Eeg, dhegeyso, waxa weeye anigu waxaan ahay ree Awdal baan ahay. Gobolka waxaan ku dhashay magaalada Seylac. Anigu waxaan tegey, waxaan kamid ah arday waxa weeye mar laga diray jaamacadda Camuud oo Hargeysa la geeyey. Ardayda wax iskugu timiday gobolada Somaliland ka timiday oo dhan baa iskugu timiday, Togdheer.
Topiga kusoo noqo inaadeer, topiga kusoo noqo.
Dee walaalo, dee waxa weeye dhibaatadan ku haysaa maxay tahay walaalo? Hadalka ma dhamaysan karaa?
Eeg, topiga kusoo noqo. Annagu waxaanu ka hadlaynay Firdhiye.
Dee
Okay, wax kale lagama hadlayn.
May anuu tu qalbada jabisaan ka daba geynaya xaawe, anu nimanka waan aqaanaa maneenadooda ee daaha ku socdaba intuu doonayay.
Firdhiya kugu wadanay Awdal baa meesha maraysa, sug.
Soco.
Waxa weeye anigu waxaan tegey waqtigaas Hargeysa, jaamacadda Camuud baana ka socday. Budget baa la siiyey jaamacad kastaba. Waxa weeye Burco, Togdheer waxay tiri budgetkani anaga nuguma filna. Waxa weeye waa la sasabay, waa la sasabay, waa la sasabay. Kabacdi waxa weeye markii reer Awdal baa yidhi hadda waxaan budgetka waa yar yahay, because aniguna dadka waxaan nahay jaamacad inta jaamacad joogta ugu badan baan nahay, weliba Soomaali oo dhan baa waxa meesha saaran baa lagu yidhi. Markaasay waxay dhaheen oo kaalay, ma ree Awdal baa tihiin bay yidhi. Haa, oo sead u caban kartaanba, sead wax u diidaa? Ma ree Awdal wax diiday waabay koobe.
Waa goormana markaa ma noo sheegi kartaa? Dee maxaa waalida eeg, qolka Maxamed topic male.
Eeg, markaa topic buu weecinayaa, ma ogtahay? Laakiin ma ii garanaysaa ninkaasi inuu ree Awdal yahay?
Maantaba waxaan loo jeedin ka hadlaya waaba ku
Ninkaasi inuu ree Awdal yahay maad garanaysaa? Horta waan u jawaabi lahayde.
Waa ninka waa waalay laga daayay, wax kale ku hadlayaa bay waalayihiin.
Maxamedow eedda mid baan kuu sheegayaa, bal sug. Maxamedow, eedda mid baan kuu sheegayaa.
Dee waxaan doonaa qofka inuu fahmo, waan fahmay imika wanaga Laga daaya ku noqon.
Maya. Eeg. Eeg, maya, qolka to eeg, wuu ina wareerinaya qolka. Topic baa kuu saaran qofka, waxa tahdaa topicgaasaa laga hadlaya. Take easy, topigiisa ku ilaali. Qofka diida waa qof ujeedo kale leh, waad fahmaysaa. Eegada wax fahan.
Doonaya ree Awdal lagu socdo doonaya ree Awdalba ma hayn baan kuleeyahay.
Midda kale Dadkan sida riyaha orgoonaya, dadkan sida riyaha orgoonaya, riyaha u carara orgi kale haadhe ee marka qofkii Xamar u heesaba la heesaya, dee ha iska degeen haddana topiga la qabsanayn markaa ku socda.
Bal muud gala, muud gala. Arrinta anigu topigan ku soconaya ilmaada riyaale.
Dabli baxba ka horreeyay, sug.
Dhabli waxa ku soco waaye.
Ana dhabli baxna riyu lisaya suu ku dhiso kala socda.
Wareedhe, aniga horta inaad baasha runta lagu soo dhawaadaa qurux badan. Maxay tolay dee niyo horta doodana mar walba inaynu inagoo dee reer Somaliland waan wadanahay, qofku markuu yidhaa reer laga yaaco maaha. War arrinta baa kusoo dhawaada.
Dee ninkii wax kale ka hadlaya inaan soniga dhegeysanay, waqtiga siinay jaamacadu ka hadlaya.
Libaaxa reer laguma haysana inaad runta ka hadal horta, maxaad isku yeelyeeshaa?
War maye ninkan, war maye, arrintaa waa ka baxnay. War niyo Firdhiye ninka u yeedhay ee gacanyaraa Ismaaciil Cumar Geelle, gacanyarihiisa koowaad ee ugu awoodda badan wasiirka arrimaha dibadda weeye. Ninkaasi iyo Firdhiye xidid weeye. Ninkaas ayaa u yeedhay Firdhiye. Dowladda Jabuuti waa dowlad keligii talisa, qof aanay raalli ka ahayna waddankeeda ma soo geli karo. Bal hadda hadalkayga dhegeysta.
Waa run.
Wafdigi imika Soomaaliya qof walba uu ka dayi karaa, laakiin Jabuuti waxay ku jirtaa wadamada keligii taliska ah ee cid ay iyadu raalli ka tahay ay siyaasadeeda ogasho mooyo cid kale inaanay soo geli karin, xataa madax dhaqameed ku dheh. Jabuuti qofka ka degaa ee siyaasiya ama maamul xil ka hayaa waa qof ay iyadu danteeda ka dhex aragtay, raallina ay ka tahay. Firdhiye 2 cisho ka hor wuxuu magaalada Muqdisho kula kulmay madax dhaqameedka qaar sheegtay reer Awdal oo Muqdisho jooga buu la shiray oo reer Awdala. Shirkaasi markuu dhammaaday, wasiirka arrimaha dibadda ay Firdhiye xidid yihiin ayaa casuumad u soo diray. Systemkaasuu ku tegay horta Jabuuti. Arrinta dabada laga riixayaana waa kacdoon galbeedka ah. Bari wax ku hadhay inaad ma jiro. Qofka yidhaa bari baa dan laga leeyahay ama bari baa arrin laga wadaa, qof aan habeen jirin weeye. Bari waa
Waayo W, waxa su-aal baan ku weydiinayaa. Firdhiya muxuu ka qaban karaa galbeed? Yacni kacdoonka galbeed, haddii kacdoon galbeed la rabo, kuwii galbeed u dhashay baynu arkaynoo laga masaafuriyey. Muxuu ka bedeli karaa galbeed Firdhiya? Waa su-aasha.
Eeg, eeg, waaqici rasmi.
Iimaanay ma joogtaa?
Mushaakilka ina haystaa waxa weeye inagu runta isuma sheegi karno. Keenna runta sheegaana waa faqash.
Iimaan ma joogtaa?
Cid la mastaa.
Aduu ra'yigaaga ku soco, dhammaysahayo way.
Iya, muudka ka gala meeshii qayla noqonne ha dhamaystee.
Iimaan soo tasaaran.
Cid la mastaafuriyey.
Mee Iimaan, Iimaan, Iimaan way joogtaa inaad habo.
Anigu shaqada ku noqonaya, ilaaliya meesha labadiina arrinka waa haysan, okay.
Cid Jabuuti laga mastaafuriyey habeenkaynu halkan ku sheekaysan lahayn, ninkii Cali Baxar waa la mastaafuriyey, been bay ahayd. Waa kii Twitterkiisa markii kusoo qoray: "Jabuuti baan joogaa, hoteelkaasaan deganahay, xor baanan ahay." Boostiga waatu soo dhigay. Aynu horta runta isu sheegnay, cid Jabuuti horta laga mastaafuriyey inaad ma jirto. Habeenkaynu halkan sheekada ku hadlaynay.
In adeer sawtay lahaayeen waanu dhoofaynaa, iyaguba intay soo fadhiisteen lahaayeen. Eeg hadda runta markaynu isu sheegno, eeg aynuba isu sheegno, inagu Jabuuti ma deganin, laakiin sirdoonkeennu waa ka dhex qadhaaban karaa. Okay, dadkeenuna way joogaan, madaxda Jabuutina waxbay ka yihiin, wixii jira Jabuuti ka jira waynu ognahay. Markaa inagu waxaynu arkaynay iyagoo oo eriboodka lagu macasalaamaynayo, sidaynu inagu been isu sheegayno oo kale. Maxaad u leenahay runta aynu isu sheegno? Bal adaa ogo Xamara lagaala soo hadlaa, noo sheegtay, waayo warkaada nooga waroon.
Dhegeysta, aniga Xamar laygalama soo hadla, weligeyna ma arag, laakiin waxaan ahay dadka reality, dadka reer Somaliland ee runta ku noola ee aan beenta liqi karin. Jabuuti Somaliland cadaadis bay ku haysaa, ay doonaysaa inay saartana arrimahan doorashada, yacni kacdoonada waxan bay doonaysaa inay ka faa'iidaysato. Imika arrinta dabada laga
Okay, waayo halkaa su-aal baan kaa weydiinaya. Warku wuxuu ku qurux badan yahay inaynu su-aal isweydiino. Inay Jabuuti ina cadaadinayso oo dhib inagu hayso waynu ogno, iminkana aynu yacnihii siyaasadda isku khilaafsannahay. Adigu maxaad kala shaqaynaysaa dowladdaada ee aad qaban kartaa? Ila qof kastaaba wuxuu shaqa, midbaa propaganda u qaybsan, midbaa qof kastaa waxbuu u qaybsan yahay dowladdiisa. Maxaad adigu qaban kartaa ee aad yacni colaada Somaliland lagu hayo aad kaga qayb qaadan kartaa? Waana ka baxay, meel kastaba ha ahaatee.
Ha, anigu waxaan qaban karaa ee aan maxay tooley Somaliland u qaban karaa inaan runta sheego oo aanan been iyo mana awaal ku noolaan karin. Hadday nugu xunta inaan idhaa caaw way nugu xuntay, baasha way nugu foorata. Haddaynu inagu wadanana aan sheego, laakiin aanan marnaba odhan karin iyadoo nala wato.
Goolkeebaynu wadanaa? Goolal badan waa laynagaga badiyo, goolal badan. Okay, adigu kale waxaad ogtahay in laynagaga badiyo. Okay, goolkeebaynu wadanaa inagu? Ila dad bilaaadana baynu nahay. Bal inoo sheeg goolka aynu wadano.
Inaan run Ilaahay baa ina dilaye, wiiganba waa wiig ilahanba siyaasaddii waa laynaga wataa. Inaadeer Jabuutina Fadhiyo waxa loogu yeedhay waa
That's it. Muudka iska da.
Maya, reer Awdal ayaa imika kacdoon lala rabaa. Bal hadda hadalkayga dhegeysta. Reer Awdal waxaa la doonayaa kacdoon in la geliyo oo lagu yidhahdo meeshan Isaaq baa le, doorashadoodii waa kuwa ku heshiiyey, ururada soo baxay waxba kuma liidin. Ismaaciil Cumar ninkan xataa Samatar arrimo khaasa buu doonayaa inuu u marmaraa.
How do you know ururada inaynan wax ku yeelan doonin? How do you know? Saad ku ogaan, saad ku ogtahay amaad ku ogaan kartaa?
Dee walaal, horta ii kaadi. Imika Professor Samater waxaa lagu yidhi ururkaaga ha ololaynin, muud iska gal. Haddii ururkaaga lagu yidhaa wuu dhacay, bartaa kacdoon ka bilow oo gobolkaaga hogaami oo barta arrimo noocaasa baa jira. Ma fahantay? Sababta imika Firdhiye, sababta uu imika maxay tole aanu Samatar u ololeyn baa ka mid a sababta imika arrimaha ka socda gobolka Awdal oo dhan, reer Awdal oo dhan uga gaabsadeen baa ka mid ah. Waxaan waa laysog yahay.
Ilka abeeso hoos bay ka xidhiidhsan yihiin. Firdhiyana sababta Jabuuti.
Ma moodaa adiga laftigaagu?